War degdega: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa laba far un u taagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba far oo keliya loo taagay, go'aan saddexaad ma jiraa layidhi. Labadaa mid unbaad qaadanaysaa: ama shaqadan iska casilaya oo waan kaaga tegaya, istiqaaladaad qaadanaysaa, ama dalkan iyo dadkan talaan kugu yeelanaya. 4 sano haddii aan kula shaqeeyey, si daacadnimo leh aan kula shaqeeyey, sidoo kale awaamiirtaada dalka iyo dadkaba aan ka dhaadhiciyey, ma sii soconaysuu yidhi. Markaan Xamse oo reerkiisa Daarood marxuum ay oran jireen, islamarkaana aada ugu dheganaayeen, laba xiniyood oo waaweyn ayuu bannaanka la yimid markaan, wuxuuna si cad uga soo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay? Raggan maxay isku qabteen? Niman isku olog ahaa, 4 sano isku aqool ahaa, wax badan iska aaminsanaa, saaxiibo isku dhow ahaa ayaa markaan safaaradaha inay kala rartaan qarka u saaran. Xamsena wuxuu diidan yahay tallaabooyin dhowra. Weliba waxaa la sheegay inuu ka carooday tallaabadii Israel ay Somaliland ku aqoonsatay iyo safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israel. Ninkaana jannadoon baan ahay buu yidhi, siyaasadda jannaan rabaa inaan ku gala buu yidhi. Xamse waa la celcelinaya, waa baxsad. Haddaba yuu uba baxsanaya? Wuxuuba diyaar u yahay in uusan dib dambe Soomaaliya ugu soo laaban Cabdiraxmaan Ciro. Hargeysaha la duqeeyo inuu yidhaahdo waxyar baa uga haray. Reerka Isaaq iyo Daaroodna horey wixii uu kala gaaray waa la ogyahay, oo Maxamed Siyaad Barre ayaa duqeeyey Hargeysa oo caasimadda Somaliland inay go'aanna iyagaa sabab u ahaa. Mar kale haddana Daarood ayay bahashu aqoonsanaysaa leeyahay. Xamse meesha laga saro wax dhiiga kama imaanayo, waaba nin caraysan. Xasan Sheekhna laba tallaabo midood ayuu kala dooransiiyey. Sidoo kale waxaan warbixin kaga hayaa Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa, qaabka loo soo dhoweeyey iyo sirta qarsoon ee ku hoos jirta. Muxuu saxiix Yuhuuddu waxa ay doonaysa iyo damaceeda muxuu yahay? Wararkaasoo dhan isla falaqeynayna. Soo dhawow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, cidnaha ku xadgudbin, qayb faallada noogu qor wixii fakara ee aad ka qabto. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan aan inaba caadi ahayn oo saacado badan qaatay wuxuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wakhtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hadlay qodobo dhowra oo markaasi xaaladda xilligan dalka uu marayo ka mid. Laba ayuu marka ra-iisul wasaaruhu doonasiiyo: kow, inaan iscasilo oo aan ka tago shaqada aan qaranka u hayo iyo shaqadii aan adiga si shaksiya kula hayay, iyo in galka Somaliland gacanta la ii geliyo. Wax soo labeeya haba yaraatee ma jira, ayuu yidhi Xamse. Xamsena nin ku ad adag waayo dhinaca diinta markii la eego, oo inta badan isagu madaxda Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay, xitaa markii uu khudbaynayo aayado Qur'aan iyo xadiis ayuu soo daliishadaa, oo markaasi dadka inta badan waxay u yaqaanaan nin wadaada. Go'aankii Somaliland ay ku aqoonsatay ama Israel ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii December wuxuu ahaa go'aan uu Xamse ka xumaada. Horta waxaa kale oo soo labeeyay safarka Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ku tegey Israel ee Tel Aviv lagu soo dhoweeyey, ee markaasi sida dal oo kale loo maamuusay. Galkaas aniga gacanta la ii geliyo yiri, Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro meel la yaqaan ayaan ka marinayaa buu taagay. Wuxuuba u baxbaxsanayaa ninkan in Ciro uusan ku soo laaban waqooyiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu yar sida aad doonto. Waxaa muuqanaysa marka in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda hadda uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana maamulkaas, iyada oo laga yaabo tallaabadan inay xiisada dab kusii shibta, boogo iyo nabro hore oo 30-meeyo sano ka hor la dhaawacay oo damqanayana uu dib usii damqayo. Reerka uu kasoo jeeda Xamse ee Daarood ayaa horey u dhibaateeyey dadka gobolada waqooyi sida ay ku doodaan. Waqtigii Siyaad Barre aad ayaa loo duqeeyey, boqolaal ayaa la dilay, kumanaan kalena waa la dhaawacay, kuwana way bara kaceen. Mar kale tii ayaaba suuragala inay dhacdo. Xamse oo marxuum horey loo oran jirayna waa ismuujinayaa buu leeyahay, aad buuna u caraysaya. Sidee baad u aragtaa? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dhowaan dalka Israel, halkaas oo si heer sare ah loogu qaabilay isagii wafdigiisa. Safarkan oo madaxtooyada Somaliland ku tilmaantay mid taariikhi ah ayaa muujinaya in weli Israel ay sii wado xadgudubka ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweyn kadib kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Yahuudda, ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog, waxaana madaxtooyada Somaliland ay shaacisay in qalinka ay ku wada duugayaan heshiisyo labada qaranba anfacaya, sida ay hadalka u dhigtay. Laba qaran ma jirto, waa laba maamul. Israel iyadoo laftirkeeda dalal badan oo United Nationka ah wax ictiraaf ama aqoonsi ah kama haysato, iyadaanba Somaliland wax badan u jirin oo aan aada loo ictiraafsanayn, adduunkana aan laga jeclaynba, waana dad lacnada sida ku cad diinta Islaamka, sidoo kalena geysata xasuuq iyo wax badan oo ka dhana.
Xuquuqda aadamiga. Booqashadan ayay madaxtooyada Somaliland ku tilmaantay tii ugu miisaanka cuslayd ee ay Somaliland ku fuliso ama ka fuliso fagaarayaasha diblomaasiyadda oo heer caalami. Ayay sheegtay in tani ay tahay iyo taariikh lama ilaawaan. Waa taariikh, waa sax, laakiin taariikhdu ma baal madooba ma baal dahab ahaa? Taariikhdu dadku isku si umaba yaqaanaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale Somaliland waxaa lagu yiri warka ka soo baxay labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo rasmi ah oo diiradda lagu saaray xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo danaha wadaagga ah ee jamhuuriyadaha Somaliland iyo Israel, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland ee goobaysa ictiraafka 30-ka sano iyo waxa ka badanba. Isaaq Herzog iyo Cabdiraxmaan Ciro oo maamuladaas madax kala ah ayaa si wada jira u muujiyey sida ay uga go-an tahay, baa layidhi, dhisidda iskaashi ku salaysan is-ixtiraam, dana wadaag, nabad, xasilooni iyo horumar waara. Nabad iyo xasilooni iyo horumar waara hadday haysataa, baa layidhi, Somaliland. Meel ay Yahuud soo gashay oo sii nabdoonaata lamaba sheegin, taariikhdana maba jirto. Waxaa la leeyahay marka Somaliland tani waa inay ka fiirsataa, dib ay isu eegtaa, isku laabataa, culimaa udiinka ka hadlaan, la muujiyo door wacyigelineed oo bulsho. Haddii aysan dhicinse, waxaa la leeyahay waxay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba tani ku tahay tallaabo argagax leh oo laga naxo, sidoo kalena dhibaato weyn ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa kaaga baxaada aragtidaada? Noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Villa Soomaaliya waxaa ku dhexaysaa qabiil adoo madaxweyne qaran naqata ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay. Waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa ku soo koobtay gobolka Banaadir maanta. In oda xanuunsan oo villada noogu jiro warna maqlaynin walaxo qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Qofka muwaadinka marka oo hadlo waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan oo hadda ku taageerayo Cali Maxamed Geediya. Ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiigooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto lasoo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad duguulwada ka dhigatay oo mushaar u qorta adiga oo tiri iyo hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeya joor inta tagtay inaa hees ka daarato hadday jirtaa Xasanoo waa noo taallaa ani adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeyga jaraa'id wuxuu daaran yahay madaxweynihii muddo xiliidkiisa dhammaaday oo naqda warkiisa been iyo iska dheh inuu inta idaacadda soo fadhiistay oo yidhaaho wixii oo Muqdisho ka dhacay, dhibaatadii dhacday, dadka qaxay, madaafiicdii dhacday, oo yidhaaho shil yaraa dhacay, oo haddana yidhaaho caalamka deeqda iyo wixii noogula talagalay kulli waa nagala ceshtay. Marka laba isqabato amba meel isla gasha maa dadka Soomaaliyeed. Haddaa rabta inaa waktigan oo 2026 lagu jiro aada mara habaabiso adoo dhacday oo sharci darre aad ku fadhida Villa Soomaaliya, oo haddana diiday wixii ummadda ka dhexeeyey inaad dhexda soo dhigto, oo haddana sii booteynayo oo dhahayo qofkii oo soo baxda gacantaa qabaha, annaga waa soo baxaynaa, xaquuqdeenna muwaadin ma hor istaagi kartid. Mandate iyo sharcigan ku siinay 4 sano waa dhammaysatay. Maanta haddaa idaacadihii la taagan tahay rag iska dhicis kuu soco mayso. Wax aan socohaynin ha nagagedin Xasan Sheikow. Doorasho qofkii codaa qabaahaa tiri, doorashada qofkii codka aad sheegaysid matan Aadan Madoobe oo isku caano shubka ahaa sida Aadan Madoobe maaragtaa tan federaalka inaad isku caano shubto Xasano oo annagana ku fiirsano. Cidaa gacanta ka qaban karta ma laho, adaa u baahan in gacanta lagaa qabto. Ma aqaana aniga kursiga inaa ku kor xanuunsatay, horta ani waa dareemaa, laakiin bulshada waxaan ku baraarujihaa inay inta hurdada ka kacaan saanna ma qabatay in canshuurtayna oo nin iska gurto oo dalal shisheeye kala geysto oo guryihii aan deganayn iyo deegaanadii ee cagaf la galo ee boob baahsan lagu sameeyo ee weli taagan. War dowladnimada ma sharciyaa?
Mase walax nin leeha waaye? Maanta madaxweynihii xalay wuxuu ka hadlay siyaasad qofaysan. Annaga dowladda bannaanka ka joognaa. Siyaasadda qofaysan, Xasanow, ma adigaa wado mase annagaa wadno? Adiga markaa soo kacdo, waxaa la soo kacda saakay aad tiraahaa dadka ku dhaqaaqa, haddii diidaanna xilkaa ka qaadaa. Marka adoo qaabkaas ku joogo, hadda adigaa iska sheekayso, isfallaaqaysa, ismana ogid, isma og aa la yidhi, aqalka bay aslaysaa, ismana ogo. Marka Villa Soomaaliya waa ku falaadooheysaa bulshada walaxay mudnaynaa kula kacday, madaafiicaa nagu garaacday, hub noocyadiisa kala duwanaa noo adeegsata, annagoo ranno inaan banaanbax nabadoon sameyno. Intii aan xaqa u lahaynaa maanta diidantaa. Shalay waxaa dhehaysa qof Facebook ka hadla lama xeri karo, qof oo idaacad inta tega TV ka hadla lama xeri karo. Maantay adiga markii talada aa qabatay iyo markii waktigaaga dhammaaday ilaa haddana waxaa ku taagan tahay ha la xero, ha la dilo, hebel ha lagu duulo. Aan maasaas lee dhihi karaa? Adiga ma qofaa ka badantaa, Xasan Shiiqow? 4 sanaa madaxweyne naqatay, maandhiidkaaga waa cuntay, waxaa xadi karta waa xadday, waxaa boobi karta waa boobtay. Dhib intaana noogu filan. War ha ka shaqaynin in qabiil qabiil maantay ee laysku heeb raadsado oo dalkan qabiil qabiil laysku dilo, oo wixii aan kasoo gudubnay 26 sano amba 30 iyo dhowr sano ka hor dib inaan uga naqano ha ka shaqaynin. Meeshaas doorashaa ku tagtay, waddankan qori kuma qabsan. Taladan shalay dhexda hala dhigaa dhehaysa beriga adiga shaati adaanku iri, aniga shaati kula egaa taliyoysa. Xasan Sheekh waa ka xanuunsatay, waa kasoo jawaabtay. Haddaa shaati kula eg taliyohayn, wada hadallada hadda socdo inaynan habsamin ka shaqeey, inaan lagu kala tegin ka shaqeey. Haddii lagu kala tagana, waxaa ogaataa dalka dhan in lagu kala tegaayo. Dowladnimada waxaa kusoo koobtay gobolka Banaadir. Maanta adiga waxaa ka talisaa gobolka Banaadir, meel kale ma dhaafsanid. Gobolka Banaadir Soomaaliya ma naqon kartaa? Ma naqon karto. Gobolka Banaadir reeraa iska leh, dadaa iska leh. Villa Soomaaliya waxaa ku dhexaysaa qabiil. Adoo madaxweyne qaran naqata ayaan darada noo dhiman oo maanta sugayna xee tahay. Teeda kale waxaa ka shaqaysay inaad dad gaara dowladnimadii oo adoo heeb ahaan u soo dhaweysanaya inaad ku naas nuujiso ciidamada qaranka meel kasta gobolka Banaadir, wasaaradihii dad gaaraa geysatay. Waxaas dowladnimo ma naqon karaan? Mase lagugu raaci karaa? Waa maya. Dowladnimada dadka Soomaaliyeedaa iska leh. Soomaali maanta waxay kugu haysato ma ahan walax oo adig habartaa iyo adoogaa leeyihiin. Kuwo inta malabaaninka soo dhargay ku baraanburaya arkay, 10 sano noo joog Xasan Shiikow, 10 sano noo joog. Habartaa iyo adoogaa maa kaaga dhinteen? Waa maya. Walax oo dhaxal u leedaha miya? Waa maya. Kuwa oo kugu heesaayo oo 10 sano noo joog ku dhahayo, inta ku wataan guryahoodaa ku geystaanay, 10 sano u dhex joog, meeshaasaa u joogi kartaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaahaa dowlad federaal uu leeyahay, dowladdiisa federaal walaalow ha naga burburinin. Kuwaan oo guulwadayaasha waddankan guulwada ka soco maayo. Fiiri wixii alkooliga oo Soomaaliya joogaa mushaar u wada qortay. Cabdiqaadir Cusuble, Cali Cusuble, Ilaahay kumisma diiday, Cabdiqaadir Boos. Fiiri Cali Maxamed Geediyo iska wareeray oo 30 sano ka hor siyaasadda laga saaray, aa maanta ku dhahay Xasanaa noo joogaayo, ar Xasanaa jiro, ar Xasanaa joog. Haye, saas dal ma lagu xukumi karaa? Ma lagu xukumi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowladnimadiisa inay daah furan tahay, doorashadiisa ay daah furan tahay, dadkiisa ee noolaadaan. Maantay dal iyo dad qaajo magaaladii dadki way cabahayan. Qof walba intay soo wacda leedahay, Cariishow, dhibaato baahsanaa qabnaa walaalkeyno, adaa bulshada ugu dhaqdhaqaaq badan, adaa xoogaay hadlo, war codkaaga nagu caawi. Maanta dadka meelay shaqo u doontaan ma laho. Beledkii dhallinyaradii waxay noolal ka wada raadiyaan mooto bajaaj. Nolosha noocaasa adduunyada meel looga nool yaha ma jirtaa? Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jirto, wax walba mani waaye, lacag, wax walba lacag waaye, tilaabti la qaadayo lacag waaye. Waddan noocaasa adduunyada intoo ka jiraa? Kaashka yaroo haysanay Oo kunka shilin ahay oo ugu dambeeyey intaa talada joogta adigaa la riday. Maanta Soomaaliya kaashay isticmaasha ma laho, lacagta Maraykanka isticmaalooyinaa. Donald Trump inuu ku caayo xaqa uu leeyahay, sababtoo lacagtiisaa isticmaashaa. Dowladaada lacag ma leedahay? Yaa malaho. Marka Trump garow naga leeyahay, waa taageeraynaa isaga naftiisa. Waxaanu ku taageeraynaa in oda xanuunsan oo filada noogu jiro warna maqlaynin walaxo qaata leena u muuqdo, walax kale meesha kuma haysid. Dhulki oo danta guud oo Soomaali ka dhexaysane maantay inta koox yar, kuwo ehelkaaga iyo kuwo qaraabadaada aa inta lama lama boos ka siisay, afartoo qofoodoo gubataa, waxaa leedahay shacabaa lagu celshay. Aawo shacabka lagu celshay? Toofiiq iyo Siinaay dad ehelkeyga kamidaa deganaa, ilaa hadda cabasho waaye. Waxay taagan yihiin cariisho waa nagala been sheego, waa dadkii way cabursan yihiin, ma hadli karaan maanta. Heer waxaana gaarsiisay ee dadka nolosha ka quustaan, meeshii noolol oo dowladnimada ee noolol laga heli lahaayo oo amni laga heli lahayo. Amniyaa jiraa leedahay, amniga adoo kuu jiraa ma ogiye Soomaali uma jiro. Qofka muwaadinka marka oo hadlo waxaa la rabaa hadalkiisa inuu amni ku dareemo oo meeshuu rabo mari karo. Qofka hadashaa lasoo xiraa dhaweysaa, amni miyaa kaas? Kaas hadduu amni naqdo hadday jirtaa niyo adduunkana waa fiirsaaya muuqaalkan. Xasan Sheikow, saasna kuu soco meeso ee waxaa ku fikirayso dictatorka xilligan abuurayso, guulwadayaashan aa meelaha inta soo joojisa dhehayso, wallaahi bilaahi tallaa inay dowladnimo naqayn. Ee meesha aa ku socoto jidkan waddadan waa og tahay mahay ku dhammaa haysee. Dalkaani dadkan ha burburin, dadkan isla dhasho walaalaha ehelka qaraabadaane madaxaadayay ku baabi'ino, dadka ha kala geyn. Eeda kale, ninkan oo hadda ku taageerayo Cali Maxamed Geediya, ma og tahay inuu Etoobiyaan dalkan ku soo hogaamiyey oo xasuuq fara badan geystay oo dad badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda lagu tabaayo, oo maanta u baahan yahay in inta qoorta laga soo qabto la soo istaajiyey maxkamad, dembiga iyo danuubta oo dadka Soomaaliyeed ka gala in lagu xukumo? Maanta haddaad guulwada ka dhigatay oo mushaar u qarta adiga oo tiri io hees aa hees daarata oo joog Xasanoo 10 sano noo joog, hadday kuu shaqeeya joor inta tagtay inaa hees ka daarato, hadday jirtaa Xasanoo waa noo taallaa ani adi.